Waalid, haddii aad doonayseen ubadkaagu ay kugu barbaaraan barashada diinteenna Islaamka iyo weliba barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, eena doonaysa inaad u hesho macalin hab online ku soo gaadhsiiya meel kastoo ay dunida ay ka joogaan, waxaan ku hayaa dugsiga Ibnu Cabaas Qur-aan Online oo ka mid a dugsiyada ay ubadka qurbaha ku nooli ay ka bartaan diinteenna Islaamka. Waa dugsi ay macallimiin culimo ay wax ka dhigaan, isla markaana kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waa dugsi u furan carruurta iyo dadka waaweyn, laguna baranayo diinteenna suuban. Waxaa lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban, barashada higaadda afka Carabiga oo afaan u ah akhriska Qur-aanka Kariimka, iyo barashada diinteenna Islaamka uu ka mid yahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista nebigeenna, ducooyinka iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba bishan waxaa socotay isqorista ee waalid ilmahaaga yarkeen dugsiga Ibnu Cabaas Qur-aan Online, adigoo faahfaahinta weydiinaya taleefanada ee WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Ibnu Cabaas Qur-aan Online.